Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay. Waa soo booqanaa, qalbiga igu dego.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligani waxaa ka taagan arrintii ugu layaabka badneed ee soo marta guud ahaan Soomaaliya.
Meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay.
Nolosheydii ma aan arag qabri markaas laga soo saarayo dadkii lagu aasay 30 sano ka hor. Ehelo badan oo markaasi tegay qabuuraha Iskool Buluusi ayaa xilligani waxa ay markaasi garan la'yihiin dadkii halkaasi ugu aasnaa oo markaasi ahaa meydadka 30 sano ka hor halkaasi lagu aasay. Waa ay kala garan la'yihiin qofkii iyaga ehelka dhow u ahaa iyo qofka kale ee markaasi isku barbar aasan. Waa caqabadda ugu weyn ee xilligani ka taagan qabuuraha Iskool Buluusi ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bal hooyadani ilmeynayso ila daawo muuqaalkeeda.
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliye, inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin, intaasaan ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay. Waa soo booqanaa, qalbiga igu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
Waxaa i dulkeenay qabuuraha Iskoola Bulisiye. Waxaa weeye, maasha Allah, hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la faqaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo. Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baq subxaana wa tacaala.
Dowladda federaalka halkii laga sugi lahaa in ay ka shaqayso isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta, sidoo kalena ay dalka ka difaacdo cadowga, waxaa xilligani ay ku mashquulsan tahay in markaasi qabuurihii ay ku aasnaayeen dadkii dhintay 30 sano ka hor in xilligani dib ha loo soo saaro ay yiraahdaan. Dhowaan ayay ahayd markii Ajakis, Rabbi naxariistiisii janne ha ka waraabiye, ee qabuuraha Iskool Buluusi laga soo saaray, isla markaasina lagu aasay meel ka duwan. Wiilka Ajakis uu dhalay ayaa markaasi warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in si iskiis ah isaga uu markaasi u jeclaaday in uu halkaasi ee aabihiis uga saaro, isla markaasina ee lagu aaso ee meel kale oo ka duwan, isagoo markaasi ka baqayo in dowladda ay markaasi dhibaato ay u geysato. Laamaha amniga ayaa xilligaasi iska dhinac dhigay ama iska baryeelay in amarkaasi iyaga uu ka soo baxay, balse xilligani warka dowladda si cad ayuu u soo baxay. Waxa ay sheegeen in muddo 10 maalin ah gudaheed la doonayo in dadka eheladooda ah ee halkaasi meydadka ee ku aasan eheladooda ay ka saartaan. Tani ayaana noqotay tii ugu hadalhaynta badneed ee baraha bulshada qabsata 24kii saac ee u dambeeyey. Meydadka qaar ayaa waxaa macquul ah sida baraha bulshada lagu falaqeynayo in eheladoodu ayba joogin gudaha Soomaaliya, isla markaasina ay jiraan qurbaha. Kuwaasi maxaa xal u noqon doono? Sideesa macquul ay ku noqon doontaa in eheladooda ay yimaadaan isla markaasina ay halkaasi ka saaraan ayaa markaasi lagu weerarsan yahay. Adiga muuqaalkani daawanaya, waa inoo muhiim in aad qaybta commentiga markaasi fikirkaaga inagula wadaagto. Waa inoo muhiim in waxyaabaha aad isleedahay markaasi waa ay ka qaldan yihiin dowladda qaybta commentiga aad nagula wadaagto.
Ma isleedahay go'aanka markaasi dowladda ay qaadatay ee ku aadan in qabuuraha laga saaro dad 30 sano ka hor geeriyooday waa ay ku saxan tahay, ma isleedahay? Muuqaalkani sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Waa inoo muhiim in aad janaalkani subscribe soo tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale waxaa markaasi muhiim inoo ah in aad muuqaalkani like saarto si uu u gaaro asxaab badan. Xilligani Muqdisho tan ka taagan ma ahan mid la dhayalsan karo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligani shacabkeedii waa ay wada argagaxsan yihiin. Shacabkeedii xilligani waxa ay markaasi isla dhex qaadayaan 30 sano qof ka hor qof la aasay, sidee maanta inta aad soo saarto aad ku garan kartaa? Waa yaab, waa arrin markaasi u baahan in ay dowladda dib ula noqoto, islamarkaasina ay ka soo fikirto sida ayba sheegayaan dadka intooda badan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan markaasi idinka codsanaynaa inaad muuqaalkani sii sheergaraysaan oo aad asxaabtiina markaasi la wadaagtaan. Sidoo kale waxaa muhiim inoo ah haddii aad janalkani ku cusub tahay in aad subscribe soo tiraahdo oo mar walba muuqaalada halkani aan ku baahino aada la socoto. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.